Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ay weheliyaan guddigii loo xil saaray xaqiijinta bisha Ramadaan ayaa shaaciyay in bisha Ramadaan ay bilatay, maalinta berriyana ay noqon doonto 1. Isaguna wasiirku tilmaamay in deegaano kala duwan oo ka tirsan dhulka Soomaalida laga arkay bisha Ramadaan.
Sida rasuulka afkiisa uu ku tilmaamay oo uu rasuulku leeyahy sala alla ly slam, bisha Ramadaanee barakaysan aragtina ku afura, aragtina ku sooma. Tiyana ku tix raacayna oo xadiiska dhowrayna, culummadu runtii waxay dadaal badan ku bixiyeen oo ay wareysteen gobolka Somaliland, waxaan ujeedaa gobolka Bariga Africa, dalalka Carbeed ee jaarka aynu nahay, dalalka caalamka intaba waanu wareysanaynay. Waxaase si gaara wakhtiga nooga qaaday oo aan aad iyo aad ugu daalnay oo aanu aada uga baadhbaadhaynay deegaanka guud ahaan dalka Somaliland, oo nasiib wanaag gobolka Sool, gaar ahaan degmada Kalabaydh, kuraha amba maata meesha loo yaqaano reer baadiyaha loo yaqaano Libaax Seexay, waxaa ka arkay Cabdilaahi Asad Ismaaciil iyo Sakariye Jaamac Aadan, oo labaduba dad looga qaateen aqoonya, dad mas-uuliyiin ah oo runtii aanu aad iyo aad uga mahad celinayno dadaalkay u dadaaleen ummadda muslimiinta ah iyo sida ay bisha u caddeeyeen inay indhaha saareen. Sidoo kale waxaa bishii intii aan wareysanaynay iyadana noo caddaatay in dalka Soomaaliya walaalaheena jaarka aynu nahay laga helay, laga arkay bishii, gaar ahaan deegaanka Puntland ee Uus Gorayo iyo gobollo kale oo amba magaalada Garowe lafteeda oo qofna xaqiijiyey inuu qofna ku arkay halkaas. Sidoo kale waxaa laga arkay Hirshabeelle, waa laga arkay sida wararka nagu soo gaadhayay. Taasi waxay caddaynaysaa in deegaanka Soomaalida bishii laga xaqiijiyey loo arkay, gaar ahaan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ee Somaliland, oo runtii aanu u arkno in dadkaas yihiin dad dadaal sameeyey oo ummaddiina soo gaadhsiiyey, warbixintooda soo gaadhsiiyey. Sidaa darteed waxaynu dadka ugu bushaaraynaynaa in bishii soon ee barakaysnayd la xaqiijiyey aragtideedii, sidaa darteedna aynu soomayno caawa oo ah Salaasa, oo aynu Salaasa bilownay soonkeenii, 1dii bisha Ramadaan noqon doonto, isla markaana ay tahay 13kii bisha Abril haddii alla yidhaahdo ayay noqon doontaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.